Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay farqiga u dhexeeya asifa iyo annacti? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Culamada qaar waxay ku tageen in wax farqigan u dhaxayn sifa iyo nacti. Culamada waxaa ka mid ah oo isku macno yihiin, culamada waxaa ka mid ah Ibnu Hishaam Al Ansaar raxmatullaahi caleyh. Qaarna waxay dhaheen culamada ka mid yihiin farqi baa u dhexeeya. Nacti waxaa la dhahaa wixii ku tusinaya tajadud, wax soo cuscusboonaanaya marba. Amaa sifa miya waxay ku tusinaysaa iyadu dawaam, wax sugan bay ku tusinaysaa oo aan iyadu soo cusboonaani. Caynkaasa waxaa la yidhi asmaaullaahi wa sifaatuh, laakiin lama dhihin asmaaullaahi wa nucuutuh. Yani maxaa loo odhan waayey asmaaullaahi wa nucuutuh hadday isku macno yihiin oo mutaraadifaana yihiin, ee loo yidhi asmaaullaahi wa sifaatuh? Yani qowlkaas ayaa raajixa. Marka nactiya sifo farqaasaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya culamada qaar waxay dhaheen waxaa u dhexeeya nactiga waxaa loo adeegsadaa sifaat alxasana qura, sifooyinka fiicfiican. Ama sifa miya waxaa loo adeegsadaa sifooyinka fiicfiican iyo kuwa xun baa sifa loo adeegsadaa bay dhaheen. Markaas cayn farkaasina waxa weeyaan farqi labaad kaasina weeyaan oo ka mid ah farqiyada culimada u sheegaan qaar ka mid ihi inuu dhexeeyo nacti iyo sifa.